Wax badan Soomaalida ka ogeyn anaa u sheegaya, idinkuna wax badan baan idiin sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Waaya, qodobka Jabuuti intaan dul istaagin, qodobkayga labaad waxa weeye doorashooyinka SSC Khaatumo. Nimankii Warsangeli ahaa iyo Dhulbahanta oo yiri marka waxaa isku fuuqfuuqsanaynaa cidda ay qac ka yeedhay, meesha wax ka khaldan yihiin, cidda doorashada kusoo baxaysa. Qodobkaas inta aan si qoto dheer aan kugu dul istaagin, nimanka clipka Ra-isul Wasaare Xamse Gaarsiye. Ra-isul Wasaare, wiilka waa garanaysa, waa markii labaad oo hadda aan dacwadiisa kuu keenayo wey. Adoo aan warkayga, ra-isul wasaare, aaminayn, muuqaalka inta aan kugu tirinaya 18-ka degme ee gobolka Banaadir ah tag oo booqo oo saldhigyada ku yaala. Saldhig aan bishii 10,000 ilaa 20,000 laga qaadin male. Meelaha ugu dhibka badan oo dadka jooga ee dhibaatada u badan qabaan, hadda ka hor aan kuu sheegay, waxa weeye saldhigga fiiri, saldhigga ku yaala dekedda. Dhibaato badan baa laga qabaa saldhiggaas. 20,000 oo doolar buu bishii ka qaadaa ninkaas, waa madaxaa kufro baa la dhahaa. Saldhigga aeroboorka $20,000 weeye. Wiilka jooga hadduusa keenin shaqada, madaxaa kufuray baa la dhahaa. Xarunta CID da iyo faraqaadista, CID da iyo faraqaadista $30,000. Gabadha uu qabo Mako Abgaalka ah, walaalkeed Cali Dhoodaan baa usoo aruuriya $30,000. Dadkii la shaqeynaya, ka hoos shaqeynaya dhan kulli waa yaabay, naftaa haysa. Waayo, hogaanka saldhigga booliiska, hogaanka dhan, taliska dhan ee $60,000 buu bishii ka qaadaa. Qaybta guud ee gobolka Banaadir $50,000 buu ka qaadaa. Saldhiggii dhammaa ee degmada Waaberina waaba gatay. Anigu waa run, Asad isku dagaal baa ku jirnaa, mulaaxa la dirireen. Taa macnaheedu uga aamusi maayo in maalin kasta dad ani masaakiin iisoo dacwadaan dhaan wareedha. Weliba ceebta iga daran, waxay taagan yihiin Daaroodka waagi hore noo imaan jiray, dad xog ku raadinaya ahaayeen, iyagu waxay ayaa wax ka bixiya. Muxuu ah wiilkan yarka anyaxa ah? Intaas oo talis aan kuusoo sheegay, ra-iisul wasaare, iyo 18-ka degme ee gobolka Banaadir inta waa qaylinaya. Arrintan, ra-iisul wasaare, wax ka qabo. Ninkii hore oo meesha aan ka qaaday Sulubna waa dulmiseen adiga Xasan Sheekh Maxamuud. Runta markii la sheego, nimankaan oo dhan waxay sheegeen Sulub inuu ahaa nin fiican oo shaqada yaqaana. Cunugan mana yaqaana, isagoo saa salaanta leh oo dadka la yaaban yihiin, sida gabadha isagoo saale salaanta oo ay leeyihiin, war ninkan jirjireecsana muxuu ahaa salaanta nooca u qaadanaya? Baad labiskii ka hagaajisay oo salaantii ka hagaajisay oo tiri wali halkan soo daba istaag oo Laascaano u kaxaysato oo meel kasta yaa lay dhihin Majeerteen ku necab ya. Ra-iisul wasaare miya ka ahayd? Ra-iisul wasaare, maxaa qofkan tacbaanka ah hadduu xataa atleast xataa lacag aruursaday, xataa ninkii mulaaxaha hadda sanad buu Boosaaso joogay, habeen hoobiye uma gelin, hug kuma siin. Ninkan kursi doon baa anigu mooday, waa lacag doon weye. Waayo andar alla iyo nin dhalay, alla iyo nin dhalay, duurkaas oo ku jiruu dhalay oo la dhaho Cabdulaahi Diano ninka dhalay. Mise annagu waxaan ka rabnaa, mise idinkuna waxaan ka rabtaan taliyaha booliska waa qurux badan yahayo si shacabka booliska aysan uga didin. Waa in tartan qurux baa meesha ku keenteen. Ila waa la ogaa qofkaasuu salaanta u qaadanaya, qaabka ku xulata anigu ma garanaya. Isaguna habeenkii o dhan meel kasta wuxuu ka leeyahay anigaa xilka iga qaaday kara Xasan Sheekh Maxamuud sariirtaan saaray. Bal gabadha Abgaal kursi hadday kugu hayn kartaa kugu hayso, adoo intaasoo dadka dhibaateynaya. Haddaad dhibaatada ka dayso, kursigaaga 10 sanaa joogaysa. Ka daa ummadda dhibaatada. Haddii aniga mar dambe igu soo noqdaan dadkaas, marka dambe ra-iisul wasaare Xamse anuu si toos uga dhaansanaya oo leeyahay, ra-iisul wasaare, adaan qof xalaal ahayn. Teeda kale, ra-iisul wasaare, ogow, waaga hore annaga Majeerteenka magaca Daaroodka annaga keliya isu qabnay, kablaxnimada annaga isu qabnay, waxa walba annaga isu qabnay Majeerteenkana. Laakiin dadka Absamaha ama dadka kale Kablalaxa, annagu dad aan dabeecad naqaana ma. Wiilasha booliiska waxay ii sheegeen dabeecaddii waagi hore aan lahaan jirnay inuu kii hore lahaa Sulub inuu lahaa, uma wallah uusan nin adduun ahayn oo uu raggan shaqo uun isugu imaan jireen oo uu shaqadooda ku canaanin jiray. Haddana dadkii oo dhan wadnahay farta gacanta ku haya, waa dhiban yihin. Waraa bajaajleydii baa dhiban, oo dhallinyaradii baa dhiman, oo cid kastaa dhiban, oo xataa macalimahaadiga la shaqeeyaa dhiban. Wiilka reexaad waxba qarin maaye baa ra-iisul wasaare dhiban. Macalimahaadi warayso wiilkaa reexaad sare oo ka waraysa ninkan dhibaatadiisa iyo problemkiisa. Ninkii hore adigii Xasan aad dulmiseenna macalimahaadi weydii inuu nin raga ahaa oo shaqadiisa yaqaana oo aan laaluushka aqoon oo aan taliyayaasha dhibin oo ummadda aan wareerin oo xaaraanta aan cunin buu ahaa, xalaal ah, shaqadiisa yaqaana. Waa la ogaa cunugaana maalintii aawaday Soomaalida o dhan baa kula yaabale kule ra-iisul wasaare maalinta qofkaan aan salaanta qaadan karin se yaa Allah tabcaanka lagu wado laxbaa buunsha kaa cuntay ra-iisul wasaare. Uma wallah meel kasta u gee, Laasacaana gee, dabada ka wad. Waa Intaa waxaas leeyahay waa waxaa Mulaaxa faafinaya ba saas anigu kuu fahmay, ra-iisul wasaare. Uma wallah, saasaa kuu fahmay inaas leedahay yaa is dhihin ra-iisul wasaare Majeerteen ku neceb yahay ninkaa booska ku keentay. Ra-iisul wasaare, dadkaana kaaga muhiimsan Majeerteen waa tolka, dadkaana kaaga muhiimsan dhalinyaradan dhiban, taliyayaasha ah, shacabka gobolka Banaadir ee aad u dhaaratay oo aragti inaad madaxweyne u noqotid baa kaaga muhiimsan. Anu xaqiiqdan kuusoo gudbiyaa, dadka xaqiiqda ku noolna waa Asad. Waa run inaan mucaarad wadanahay, Mulaaxa mucaarad ku wadanahay, laakiin ma ay anigu qofka tuug sababta u dhow anigu tuug baan ahayn, nin suba oo aan beenta ka ganacsan ba ah, waa subaa alle hortiis. Dagaalka haddana waa ku wada jirnaa, laakiin tuugnimadaas in aniga hadhow wixiisay soo galaan ficiladiisaan diidana. Tuugnimada la dhaho in adeerka waa kula socta, kulama socdo ilaa markhaanti ka aho shacabka gobolka Banaadir, anigu kulama socdo taliyahaas cad, anigu tuugnimada kulama socdo, wallahi thumma wallahi waana idinka qabanaya. Ra-iisul wasaarahana fariintiin waa u gudbiya. Hadda ogaada, haddii mar dambe waxa soo noqdaan ra-iisul wasaarahan ka dhaaminayna. Waaya, meesha ahayd Laasacaanood waxaa laga qabanayaa doorasho. Horta nimankii Dhulbaantay Warsangeli asaa horta wax isugu fuuqfuuqsanaya. Waxayna sheegeen, waxna ma qarsana, waxay dhaheen Xamar baan tegaynaa, shir baan ku qabsanaynaa, aayaha iyaga iyo mustaqbalka iyo uga tashanno Xamar. Marka haddii ay Dhulbaantay Warsangeli tagaan, ma horgallay noqonayaan Daarooda? Anoo Majeerteena markaan Xamar tago oo Siciid Cabdullaahi Deni $30,000, 30 milyan looga soo furtay oo ninkii Daarood mawdani baa noqonaya. Maxaa labadan nin hadday Xamar tagaan oo kusoo shiraan ku bura ah? Wax kale kuma bura ah. Waxa ku bura ah waxa weeye kaarka Daaroodnimada aniga keliya ii shaqeeya oo Majeerteen ah. Siciid saasuu isagu aaminsanya, keligiis inuu u shaqeeyo aaminsanya. Labadan ciddii Xamar tagta oo kusoo shirta Xamar, isaga keliya tegi kara, isagoo wasiirka qorsheyntu tegi karaa, isagoo ra-iisul wasaare booska Xamse ku fadhiya raadinaya wuu tegi karaa, isagoo Farmaajo soo, laakiin idinkuma tegi kartaan. Dee sharanshuur baa ti la sharanshuura oo hadda maamul yaroo dhashay baa lagu leeyahay. Ma Dhulbaanta weliga Daraawiisha ah maanta maamul dhashay ah iyo Warsangeli oo naagti Elizabeth ay u xereysay, Suldaan Cali Shire ay u xereysay, biladaa u xereysay. Adigu waagaa Boqor Cismaan oo bilad loo xereeyo miyaa aragtay? Jaajuus baa kuwaan ka daba shaqeeya, Ingiriiskana ka daba shaqeeya, Dhulbaanta iyo Warsangeligana ka daba shaqeeyo ah. Uma wallahi, Allah runta igu jecele. Taa marka markii laga tago, marka inuu jaajuus ahaa kaasi boqorku, wax jaajuus oo dhintay uu ahaa markii laga tago, oo maanta waxay ku ambengaranayaan mid dheka laastiiga bay keeneen, Cabsaa Khaliif la dhaho. Cabsaa Khaliifow, mowqifka Dhulbaanta iyo Warsangeli shacabkooda kuu sheegaya. Adiga iyo dabcan Fadhiya laba noo jaac siyaadatiin, anigu idin dhex geli maayo. Haddii meesha lagu dooranayana falila alxamdu. Adoo hadda Ciro ka yimi oo Dhulbaanta kuu jeedo, Danina saaxiib laa saa isu leefleefaysaa, hadduu Dhulbaanta wax kuu dhiibanayo, horta aniga ma garanayo taas. Dhulbaanta isagaan weli indhagu u kala fiiqmin, laakiin Dhulbaantaha meesha anugu kusoo arkay oo maanta beejkayga ku xiran oo maamulka SSC Khaatumo daabka u fura oo ogol inaad u dhintaan, oo aniga waa kaa garaadku halkaa igu dhegaya calankaas. Annagu Firdhiya markaa la dhisaynaa. Firdhiya hadduu Netanyahu salaamo, waxaan leenaha Firdhiyaa saxan. Xasan Sheekh waaba dhow yahaysay, annaga awiyo ari caddeeye nala degan yihin, maamulka nala leeyihin. Caqligayga waa shaqaynaya maanta inaa ilownay nimankaa faqashiniga ah moodi maamulkii wax ku leeyihiin, waa usoo dhiigbixeen, waa usoo dhinteen, waa ku dhasheen, deegaankay degan yihiin iyagu. SSC Khaatumo waa faqashini weeye. Laakiin adoo kursi Dhulbaanta ka raba, marka aad maanta Majeerteen la joogto, walaalow, dee magacaaga horgal maaha, magac kale in lagu bixiyo wey. Anigu hadda waxa markaan ku arko waxaa ii sawiran naag $20,000 lagu kiraysanaya, igama qiimo duwanayd oo qol buuf u furaya. Adigay inta kale ee Dhulbaantaha ay Dani la joogta ee ka fariiso iyo inta kale ee Warsangeligayo, iyagoo dhulkoodii la haysto oo shalay imtixaan lagu qabanayay uu Dani ogolaaday oo uu Dani ogol yahay Dhulbaanta iyo Warsangeli Sool iyo Sanaag mas-uuliyaddeeda ma qaadi karaan, laakiin Cisaaq baa qaadaya. Oo ma isla maanta haddana kuwa Warsangeliya loo soo dhiibay la leeyahay, waxaad tirahdaan oo Mulaaxo shilimaad ka qaatay, waxaad tirahdaan meeshii nimankii Warsangeliga Cisaaq u galay waa been. Warsangeliga Cisaaq isma salaamaan. Warsangelisa tol buu waayey, wixii Ceerigaabo ka dhacay ka garab siiyo waa waayey. Tol wuxuu waayey nimanka Cisaaq waa iska celinayay sii takhantakheeya. Tol wuxuu helay Majeertee la dhaho oo dhaqanka dumar kale oo xaasid ah oo xintama oo maseer dilay oo daba dhiqleeyey buu helay Warsangeli. Suldaanku nin nasaba wey, inta Puntland isagaa qurxin jiray, maantana SSC Khaatumo isagaa qurxin doona, waa ogaan doontaa oo wallaahiya. Kanina meesha in looga kala cararo way tahay. Sababtu waa maxay? Ilaa ay labada gaatama wey xadka Hartiyeed, ilaa Ceel Afweyn weyshadeeda xadka Hartiyeed, ma karti uu ku difaaca ma leh.
Laakiin karti wuxuu leeyahay Isaaq ugu wareejiyo, iyagana karti uu ku kala ilaaliyo. Weliga adduunka haddee naag kula dirirto wax ka xun male. Ilaa aysan naagnala dirirna biyo raxmaan. Naagaha caadiga waa ka dhaqan xun yahay ninkaas. Waxaan leeyahay fariinteedu dambe isku gebagabeynaya, anuu afka Dhulbaantay iyo Warsangeli ku hadlaya, ninkii Majeerteen laga uriyo oo halkaa doorasho usoo aado waa horgal horgal dhalay wey. Jirkiisa ka ganacsada, cid xil siinasana male, cid wax u dhiibanaysana male. Firdhiyana 100 jeer baa loo dhiibanaya. Xamar soomaa, Xamar meesha mulaaxa u socdo oo Farmaajo fadhiyey oo daarada dhafa, haddii Dhulbaantay Warsangeli tagaan maqiyaami baa dhacaya. Waa la tegayaa maahe, xataa madax xanuun baa u tegayna Xamar. Iska dhaaf adal caataa waalid. Firdhiye baan anugu Yacquub si aad horta anigu wataa. Afka shacabka SSC Khaatumo anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay ninkaa Firdhiye ah meesha abaal buu gashtay, abaalkaa u celin, isagana aan taageerno. Waaya walaalay Jabuuti, haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaa noqon lahaa catuuti oo idin hambaliyeen. Waxaan leeyahay maalinta xorriyadda adduunka Soomaali waxaan tusaya hadda muuqaalkaas nabadda iyo madaxweynaha iyo ciidamada halkaa marayay iyo Jabuuti hiil walaal iyo kartida Ilaahay Jabuuti siiyey. Intaasoo dhan baa reer Jabuuti horta ugu idinkaga mahad celinay. Annagaa dowlad la-aan halkaana dhigtay, Soomaali ah, Soomaalidana ah, isku af ah. Dowlad xunse dowlad la-aan bay dhaataa. Maanta dayax gacmeed baa soo waxaa u dirayseen hawada cirka u dirayseen oo Jabuuti diraysa. Waa run in Jabuuti gudaheeda iska marmar wax jirjiraan, sida xaafadaha qaarkood in xoogaa laga soo cabasho kasoo jirto, laakiin alxamdulilah dheh. Jabuuti maantito Ruushkaa saldhig ku leh, oo Maraykan baa saldhig ku leh, oo China saldhig ku leh, oo caalamka o dhan baa saldhig ku leh. Isu keentay oo aan salaanta iska qaadin bay 12 kilomitr bay isku jiraan. Markay wadamadooda joogaan isma salaamaan, TVyadan isma salaamaan. Halkaasna heshiiskaas Jabuuti, dowladda Jabuuti baa isku haysa. Korontada shacabka waa u free, oo biyaha Jabuuti shacabka waa u free, oo caafimaadka waxbarashada waa u free. Baasaboorkoodana dee waa wadanka 102aad ee quwadda adduunka. Annaga xataa kan 500aad xataa malihin, ma nihin. Wadamo kaloo Afrikaan nala mida. Marka Jabuuti waxaan leeyahay xorriyadda Allah u siyaadiyo, dowladnimada Allah u siyaadiyo, Soomaalinimada Allah u siyaadiyo. Wiilay abtigiisaa nahay dee annaga doombilana waana dhashay. Nimanku waa Ciise ku-xige meeshan ra-iisul wasaaraha ka ah Warsangeli baa ka ah, taliyaha booliiska Jabuutina waa Dhulbahanta weeye. Anagoo Yacquub Siyaadana saamiga Majeerteen baa soo dooranaya. Ismaaciil Cumar Geelle u geeya muuqaalka. Ismaaciil, labadii kale wax waa siisay, anigu Majeerteen ma garac tumaal dhalayba mee? Aniga waxaygi xilkaygi mee? Xilkayga waa soo doonanaya, xoola soo doonan maayo. Xilalkan Dhulbaanta ee Warsangeli aa ku taxday qaybteeda ka rabaa si laga dhawo kursiga Majeerteen baanoo. Hadda markaan tegay waa inaan labada u tago, labadiina waa mulaaxaa sukaya diray oo waa is haynaa. Marka xilkii Majeerteen doon, ama anoo Yacquub Siyaada si, ama nin kale oo Majeerteen aa saaxiibtiin si. Haddii aanan aysan jiraan xilal Majeerteen leeyihin aan anu garanayn, hadda iisoo sheeg qoodha xerada xilinta iisoo qor, waxaa tiraa war intaasoo xil bay Majeerteen ku hayaan. Laakiin anu waxaan ogahay in Dhulbaantay Warsangeli halkaa ka dhargeen Jabuuti, waa ogahay. Ismaaciilna oday u yahay. Shacabka reer Jabuuti waxaa leeyahay saaxiib yaal guuleysta, meeraddu waa meeradiinni, salaantayda lama dhaafin. Waxaas reer Jabuuti maadaama xorriyadda ay qaateen, xorriyaddii ay qaateenna ku intifaacsadeen, dayax gacmeedna ku direen, maantana baasaboor ku haystaan, caalamkii o dhanna saldhigyo u fureen. Waxaa idhi wallahi billahi talla abtayaasha nimankaas qoodha.